Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Kitaabatu alxuruufi alhijaa'iya. Halkan waxaan ku baranaynaa maanta qoraalka la qorayo xuruufta hingaada. Markaa xuruuful hingaadeedka waxaynu soo qaadanay xuruuftii oo qoran oo rumuus ah, alifkii oo keligiia waa calaamad, laakiin waxaa lagu dhawaaqayaa uu ka duwan yahay dee alifkan. Marka qaab qoraal buu leeyahay xaraf kastoo xuruuftan ka midi. Qaabka loo qoraana waa sidan: xaraf kasta oo xuruuftan hijaa'iyada ama xuruuf hingaadeedkan ka mid ah wuxuu leeyahay qaab loo qoro oo uu u qormo mar uu keligii yahay iyo mar uu la xidhiidho xaraf kale. 28-ka xarafeen soo qaadanay markay kelikelida ahaayeen baa la qoray, laakiin markay wax la xidhiidhayaan way ka duwanaan doonaan. Marka xarafka koowaad oo alif ah, alif isagoo saa qoran baan soo qaadanay. Qaacidada qoraalkiisu waxa weeye, alif markaad qorayso waxaad eegaysaa laynka hoosta ka xiga ayaad saa u eegaysaa, ama laynka buuggaaga laynkaa hoos loogama marin kara alifka, xaggaas horunbuu ka wada xigaa. Markaad saa u soo jiido waa dul dhigaysaa un, halkaasaad dul joojinaysaa. Hadduu hoos u dhaafo khalad qoraa xaggii qoraalka aad ka gashay ayuu noqonayaa. Marka xuruuftani sideedaba labay u qaybsantaa. Waxaa la yidhaahdaa xuruufta laynka isdul taagta iyo xuruufta laynka qayb ka midihii ay ka daadegto. Meel kalean ku baran doonaa kuwa haddii la yidhaahdo cilmiga khadka la yidhaha buu noqon doonaa, khatu luga alcarabiya, oo isaga laftiisu lix khad buu noqon doonaa kala duwan oo midba nooc gaara u qormo. Marka kuwa imiga hawshooda geli mayno, laakiin xaraf kastaa qoraal asaasiya buu leeyahay. Qoraalka asaasigaana mid walba waa inuu afar nooc u qormaa. Mar uu keligii yahay waa kan, iyo mar alifkoo kale markaynu marayno isagu waa ka yar qawaaniin duwan yahay alifka kuwa kale, oo afartiisu waxa weeye mar uu keligii yahay iyo mar uu u dambeeyo oo xaraf baa ka horeeyo xaggan uu ka furan yahay, markaa xarafkii baa lagu sii taagayaa, iyo mar uu sida yaada u qormo, waa yaa bilaa dhibica ah, waana alif, iyo marka laamka uu la xidhiidho oo laam alifka kaynu odhan jirnay weeyaanoo dee qaabkaasu u qormaa, qaabkaa ayuu markaa u qormaa. Laam alifkuna waa markuu keligii yahay baa noo qoray. Marka alifka afartan jeer baad qoraysaa. Faahfaahinta dambe way noo iman doontaa haddii la yidhaha. Ba'da waa maray keligeed tahay, mar ay kelmadda iyadu u horrayso, maray dhexda ku jirtay labada hareerood ka furan tahay wax kala xidhiidhaan, iyo marka ay u dambayso. Taaduna baadan unbay lamid tahay markay keligeed tahay, markay kelmadda u horrayso, markay dhexda ku jirta iyo markay u dambayso. Taaduna waa la mid, waa isku qaaciida dhammaan saddexdani. Taadu markay ugu horrayso, markay keligeed tahay, markay u horrayso, markay dhexda ku jirtay labada dhinacba wax kaga jiraan, iyo markay u dambayso oo isaa u qormato ama isaa u qoranto. Xarafka jiim, jiim waa la yar caburiyaayo qaabka loogu dhawaaqayo cilmiga tajwiidka la yidhaahdaa lagu bartaa. Markaa jiim la odhan maaye oo dee sidii h tii Ingiriisiga ahayd loogu dhawaaqi maayo, waxaa la odhanayaa jiim. Jiim waa la yar caburiyaa neefta. Jiimku markuu keligii yahay Markuu u horeeyo ee xaggan dambe ay wax kaga xidhan yihiin, marka labada dhanba ay wax kaga xidhan yihiin, iyo markay xaggan hore wax kaga xidhan yihiin isagu u dambeeyo. Waxay isu qaacido yihiin xaada iyo khaada, waa isku miduun, isku sibaa loo qoraa, dhibcahaas bay u kala duwan yihiin. Xarafka la yidhaha daal, Soomaalidu inta badan dadkeenu waxay yidhahdaan deel bay yidhahdaan. Deel waxa la yidhaha ma jiro, waa daal. Markaa daal isagu labadaa jeer unbuu qormaa, mar saddexaad ma leh. Waa maruu keligii yahay iyo maruu dambeeyo. Waxaa la mida oo isu qaacidaya xarafka daal oo ay dhibicda ku kala duwan yihiin. Daal carabkaad ilkaha kusoo yar qabanaysaa, soo yar saaraysaa. Daal, daal, foolashaada sare caaradoodaad ku qabanaysaa carabka, daal. Haddaba xarafka daal isna labadan jeer unbuu qormaa. Waxaa la mida xarafka raa, raaduna labadan jeer unbay qorantaa, maray keligeed tahay, maray u dambayso. Xarafka zaay, zaay isaguna waa sidan oo kale uun, maruu keligii yahay iyo markuu u dambeeyo. Dhexda ma galaan xuruuftaas. Xuruuf badan baan dhexda gelin oo lix ah, oo ama keligooda ama u dambeeya, oo wax kale oo raacsani aanu jirin. Xarafka siin afar jeer buu kuu qormayaa: maruu keligii yahay, maruu horeeyo, maruu dhexda ku jiro labada dhanba ay wax kala xidhiidhaan, iyo marka uu u dambeeyo. Waay, intaasuu isaguna inoo qormaya siinkii. Waxaa inoo xiga shiin. Waa isu qaacida siinka, waa isku midu. Shiinku markuu keligii yahay, markuu u horeeyo, markuu dhexda ku jiro ee labada dhanba wax kala xidhiidhaan, iyo marka uu u dambeeyo ee xaggan hore ay wax kala xidhiidhaan. Xarafka saad, saad, saad waa marka uu keligii yahay, markuu u horeeyo, markuu dhexda ku jira labada dhanba uu ka furan yahay, iyo markuu u dambeeyo xaggan hore wax uu ka furan yahay wax kaga xidhan yihiin. Xarafka daad waa isku qaacida saadka, waa isku mid uun, maruu keligii yahay, maruu horeeyo, markuu dhexda ku jiro iyo markuu dambeeyo. Xarafka daa iyo xarafka daana waa isku qaacida iyaguna, markuu u horeeyo, markuu keligii yahay, markuu u horeeyo. In yar bay ku kala duwan yihiin. Kan garhkiisa yar baa yuuban oo dhammaaday, kanna wuu furan yahay. Iyo markuu horeeyo, markuu dhexda ku jiro iyo markuu dambeeyo. Xarafka daa markuu keligii yahay, markuu u horeeyo, markuu dhexda ku jiro, markuu u dambeeyo. Sidoo kale xarafka cayn markuu keligii yahay, markuu u horeeyo, markuu dhexda ku jiro, markuu dambeeyo. Caynka isha yar waa laga buruurinayaa, halkaasaad kasoo bilaabaysaa, saasaad oranaysaa, saasaad u celinaysaa, halkaasaad soo marinaysaa. Haddana kana saasaad oranaysaa, saasaad u qoraysaa, sidaa halkaasa xaggaasaa loo celinaya. Xarafka ghayn waa isu qaacido, markuu keligii yahay, markuu horeeyo, markuu dhexda ku jirayo, markuu dambeeyo. Xarafka faa, faada iyo qaafka dadku waxay moodaan inay isku eg yihiin. Laba jeer bay kala duwan yihiin, laba jeerna way isu eg yihiin. Labada jeer ay kala duwan yihiin waa markay keligood yihiin iyo markay u dambeeyaan, laakiin markay dhexda ku jiraan iyo markay u horeeyaan waa isku mid. Taana waa inaad qaacidadeeda la socoto. Faa u hore keligeeda, faa u horeysa, faa dhexda ku jirta iyo faa u dambaysa. Qaaf waa kan laynku ka daadegaa, laakiin faadu laynka kama degto, way isdul taagtaa. Qaacidadaba saasay u kala duwan yihiin. Xuruufta laynka isdul taagta ayay ka mid tahay faadu, laakiin qaafku laynka markuu keligii yahayna wuu ka degaa, markuu u dambeeyana wuu ka degaa. Laakiin markuu halkan oo kale xaraf kastaa dee kama dega marka halkaa la marayo, haada mooyaane. Haaduma markay dhexda ku jirta ka degtay, iyadoo dhinac la degtay, in laynta kalena dusha ka fuushaa laynka. Xarafka kaaf waa kan markuu keligii yahay, markuu u horeeyo, markuu dhexda ku jiro iyo markuu u dambeeyo. Laam markuu keligii yahay, markuu u horeeyo xagganuu ka furan yahay, markuu dhexda ku jiro waa kuwa labada dhanba ka furan, markuu u dambeeyo waa kan. Laam alif marka lagu darayana waa taan alifka kusoo aragnay. Marka wuu fara badan yahay, laakiin afar afartan aan kasoo qaatay iminka. Xarafka miim markuu keligii yahay, markuu u horeeyo, markuu dhexda ku jiro waa kan labada dhanba ka furan, markuu u dambeeyana waa kaa. Waa madmuus, isha yar waad ka burinaysaa markuu u dambeeyo, laakiin labada jeeruu dhexda ku jiriya markuu horeeyaba il yar buu leeyahay, markaana afku madaxa yar kala haya. Nuunku xuruufta leyn ka daadegta weeyi, waa inaanu kaaga ekaan baada iyo taada iyo, laakiin labada dhex ayay baada iyo taada isaga egyihiin. Markuu horeeyo iyo markuu keligii yahay buu ka duwan yahay, markuu dambeeyo markuu keligii yahay waa ka duwan yahay.
Nuunku markuu hore keligii yahay waa kan, markuu u horeeyana waa kan, markuu dhexda ku jiro iyo markuu u dambeeyo. Waaye, xarafka waaw markuu keligii yahay, markuu u dambeeyo, labada jeer unbuu qormaa isagu, mar saddexaad ma leh. Waa maruu keligii yahay iyo maruu u dambeeyo uun, dhexdaba ma galo waawgu. Xarafka haa markuu keligii yahay waa kan, ama haa yaroo kuusan ayaad ka dhigaysaa. Waaye, haddaba markuu horeeya waa kan, markuu keligii yahay waa kan, markuu horeeyana waa kan, markuu dhexda ku jirana waa kaa, markuu u dambeeyana kaa weeye. Marka haadu markay dhexda ku jirto, labadeeda dhexe ee ilood mid ka mid a hoos u degta. Xarafka yaa, xarafka yaa markuu keligii yahay waa kan, labada dhibcood buu leeyahay. Markuu u horeeyana waa kan, baadiyaba isku egyihiin. Markuu dhexda ku jirana waa kan, markuu u dambeeyana waa kan. Waaye, waxay noqotay xarafka hamza. Hamzadu way fara badan tahay oo saddex kama dhigin iyadee, in badan baan kuu qoray. Hamzadii oo keligeeda laynkay dul fadhiisataa wataa, caynka madaxiisoo kale weeyi, madaxaa yare caynka weeyaan madaxeedu wakaa, wax yar bay kala duwan yihiin. Caynka khadruqcada ay isku egyihiin. Hamzadii oo alif la dul saaray waa tan. Hamzadii oo alif la dul saaray oo la jiidayo, la dheeraynayo, medkaasaad saaraysaa, way noqonaysaa Aadam markaad qorayso. Ama labadan kanoo alif ka dambeeyaad qoraysaa ama kanaad qoraysaa, labadaba isku mid. Hamzadii oo xaggan ka furanoo u dambaysa oo alif la dul saaray waa tan. Iyadiioo laam iyo alif isku jira la dul saaro, alifkaa la dul saaraya iyada, ile laamku waa kan hore, alifkuna waa kan dambe. Alif laam ku jira la dul saaray oo laam alif ah waa kan. Hamzadii oo waaw la dul saaray waa tan. Hamzadii oo yaa la dul saaray, wax sidii yaada weeg baa la saarayaa, waa hamsagu. Iyadoo haddaba u horrayso kelmad ka bilaabantay oo yaa kelmad xidhiidha waa tan. Iyadana qoraal ahaan bay u horraysaa, laakiin qawaacid badan baa jirto imlaa la yidhaho in arki doono. Iyadoo dhexda ku jirta oo fartii yaadoo kale lagu dul qoray waa tan. Iyadoo u dambayso wax yaa la moodo lagu dul qorayna waa tan. Casharkani waa cashar ka madax bannaan xuruuftii hijaa'iyada ee aan hingaadinanay. Hingaadkani maaha, kani waa qaabkii qoraalka weeye. Hingaaddu laakiin codod bay noqon doontaa. Marka casharkani wuxuu yahay mid si gaara isaga ama buug gaara lagu qori doono. Xaraf kasta iminka tusaale ahaan caynkan oo kale, afartaa cayn markaad layn ku qorto, bog dhan baa lagu feeganayaa si fartu u degto ilaa uu dhammaanayo boggaas. Qaynkanna bogga kalaad ku qoraysaa. Haddii bog kuu qaadee labadan waad ishordhigi kartaa oo aad isku dhadhaweyso, dabeetana sideed dhan bogga way ku yaraataa oo fartaas soo dhawaataa. Afar kasta waa inaad bog ku qortood ku dhammaystirto. Qaynkana waa inaad bog gaara ku qorto dhammaystirto oo laynkaad saa ugu qoraysaa u qoran yahay. Faada bog gaara, aduu dhammaan alif laga soo bilaabo ilaa hamsada u dambaysa aad gaadhayso, xaraf kasta noocyadiisuu ka kooban yahay hal bog baad ku feeganaysaa. Waa inaad saa ula socoto. Marka waa cashar dhinacna qoraalka inoo iman doona ayuu dee u noqonayaa gogoldhig, laakiin hingaaddii codadka ahayd isagu markaa kuma jiro. Saasaad ula socon doontaa insha Allah. Sidaa iyo dadaal wacan, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.